Ma anaan barasaadayna soo maamulin buu wax walba walaal ku afmaroosanaya. Ilma adeerayaal, reer Dudubow, hadalka badin maayo. Waxaan ilaahay maanta libaaxyaan nahay, Bakayla uu hogaaminayo, bakaylahaasina waa TikToker. Gurba joog dadka gobolka Awdal, ninkiina yidhi Xasan Ciid ahaaye 2025-kii tuush baa laynii keenay, caqligiisa uu noqday sow tuush kuma maydhataan ina lahaa. Awal maxaan ku maydhan jirnay? Malaha 2025-kii markuu isagu yimiduu tuush inoo sameeyey. Caqligiisu waa kaa. Dagaalkanna dagaal tiktokara hadduu ina hogaamiyo ayuu noqonayaa. Ree Dudubna walaal maanta ishayaay, ree Duduba waxaan ii sheegayaa, ree Dudub ishayaay walaal, dhig dhig ka raacaysaay walaal ma jirto. Tolkayow, runtaan nii sheegayaa, beenna iskaga maanaan baran. Dhigdhig haysataa ma jirto. Reer walba Xasan Ciid intuu maamulka hayeyna, caaqil walba kii aan doorannayn ku caana shubanayn xoolaha ku qallay ayuu laba cuqaal iyo saddex cuqaal ka daba sameeyey reer walba oonaan anagu dooran. Reer Dudubna jilib walba waa nuucaa, soo waraysta. Caaqilo ana dooran oo kaad lagusiyo anaa kuu caaqilo kule. Caaqiladii aan doorannayna ee talada reerku ay ka go'aysay waarkaan ciidamadoodanayana baarki ka yaalaanu. Dee dadku keen leeyahay ciidamada Xasan Ciid kuwa annaga jilib ahaan naga doonayo ha u keenaan. Ilmaadeerayaal, dadka qaaraanbixiyaha ee reer Dudube wanaagsan, waar waxaan leeyahay maanta isubsada cidda inoo hogaaminaysa. Cidda inoo hogaaminaysaay waa Xasan oon wada naqaano. Waa annagu intuu noo yimidina masiibo timid baanu naqaanaa. Oday iskaba daaya quljeedan xariir quljeedan agteenna walaal ma dhex mari karo oo odayaashii au xidhxidhay ee reer Dudub dhammaan isma arki karaan ay wax ka go'ayeen. Xaqiiqaa nii sheegaya. Suldaanka kadaalika, inaadeer Xasan Firdhiye reer Dudub uu kala firdhiyey. Wakaas Xasan saxaafadda ha soo hor joogsado, ha yidhaahdo ila waa kan afmaroorsaday taladii reer Dudub ee qaatay oo hantidii iyo wixii iyo nin wanaagsan oo weliba guddida waxaa ku jira Xasan Araye oo nin karaamala oo adeerkaya oo qurba jooga, laakiin wacyiga iyo Xasan Ciid hawshiisan anan waruhayn, iska daacada. Laakiin Xasan Ciid dee wax weydiinayo daacadu haystaan guddoomiye uga dhignay. Adeer, annagu dadkii dalka joogaana gudihiisa joogay waxna ogaa. Adeer, inta Xasan Firdhiye uu meeshaa hogaaminayo, adeer, wax ka soconayaay ma jiraan. Ninkaasina waa tuumbaraace. In adeer nin reer Dudub hogaamin kara maaha. Reer Dudubna uu wada nacay, iska daayo kuwa Kanada uu la degan yahay ayaanay wax weydiinin. Qurba joog oo dhanna way kala dhigan, way kala dhinsan yihiinoo waa kii yidhi waa homeless, homeless buu ku sheegay. Maanta xaalad adag baan reer Dudub ku jirnaa, laakiin waxaan nahay libaaxyo uu Bakayla hogaaminayo. Meel mari mayno. Dagaalka uu doonaynaa waa dagaal TikTok. Ilmaadeerayaal, reer Dudubow, been iyo khiyaali yaanaan isku sheegin, yaanaan dagaal TikToka gelin, yaanaan waxa weeyaan Gadabuursi waxa la inoo haystay iyo waxaanu wuxuu Xasan Ciid inaga dhigayaa iyo siday taladu u socotahay isma laha. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Cid walba way noo han weyn tahay, cid walba way nala garab taagan tahay. Ree Faarax baa waxa iga qosliyey inaa Suldaan Gurey Nuur Gafana ninka la idhaahdo. Wuxuu igu yidhi, waar maalintii dagaal baa bilaabmay reer Dudub layidhi ayay qurba joogtay reer Faarax noo soo hadasho, waar $1000 ayaan u dhiibnaa, toddoba uu isagu samaysto oo rooraya, kuwa isagu samaystay oo rooraya ayaa kuwan u dhiiba layidhi. Intayna naga dhaqaaqin way isku qabsadeen. Xaqiiqaan nii sheegaya, beenaalaha markhaatigiisa fogeeya. Maxamed Cabdijakaar baa ila joogay markuu ii sheegay. Ilmaadeerayaal, Xasan laba kontaraad buu rabaa, iswaafajiya labo, inuu dowladdana kaga qaadanayo barjad. Waa kii dee Cabdalla Sandheere la socday au leeyahay dagaal aan kaga hortagnay Gudub State, kontaraadkeeda keen anaa hayo, xaggaana ka qaadanayo. Waa kan dee wasiirka arrimaha gudaha la socdo iyo inuu tol baan u shaqaynayaa au leeyahay, miidiyaha soo fadhiisto Annagu dagaal baan ku jirnaayo, reer Dudubow gala dagaalka intuu soo fadhiistaa yidhaah. Ilma adeerayaal, kuwii ay wada shaqaynayeen, guddidii la doortay wada shaqaynayeen, wallaahi bilaahi la soo hadla, mid mid ula soo hadla. Dadkii wax kala garanaya, damiirka lahaa ee caqliga lahaa way la shaqayn kari waayeen. Beena miima sheegayo. WhatsApp group aan ku soo wada hadallo. Xaqiiqatan wax maanta adduunyada ka qarsooni ma jirto. Intoo kamara la diro, tuurtii heblaayo, buurtii heblaayaan joognaa, halkan kalaan joognaa. Walaal xariiran waa la wada yaallaa. Saacaddana waa kuwan isgarab yaalla ree Geediga reedu. Gawaadhigii waa tan socota. Ilmaadeerayaal, oday indhani ina kama soo qaxin. 7 kilomitir dagaalka u jiray lasoo weeraraye, Cismaan Telesom jooga Xariirade ee laysdhex joogo. Walaal, ma dagaal baa jira? Ma dagaal baan galu Xasan odhan karaa oon hanti ku bixiyey? Caqliyaddaa balla soo hadla oo ilmaadeerayaal, been yaana ku jirin. Gadabuursina waxaa la inoo yaqaanaa rag libaaxyadii. Innaga xabaddeennu iskama dhacdo bilaash, waa inay shan dishaa. Xabadda halka dollar eed soo qaadaantaan waa inay 10 dishaa, waa inay xabaddeeduna inagu dhacdo la arko. Reer Dudubtaasaa laynagu yaqaanay. Dagaal TikTok awato Xasan Nasiibo timiday, Xasan Firdhiye, Xasan Daahir Xadi. Ilmaadeerayaal, yaan been laynii sheegin. Maxaa la yidhi? Hal xaaraani midig xalaala ma dhasho. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Caaqilnimada waan sitaa uu leeyahay waa booli. Abgaal Cali Abraar maanta waa noolyahay, kaarkii waa haystaa. Caaqilnimadan au sheegto waxa uga dhow nin la idhaahdo Faarax Jiilaal Abraar. Isaguna waa Xasan Daahir Xaddi Abraar. Faarax Jiilaal Abraar oo nool maanta, xitaa hadduu Abgaal dhinto kaasaa nool. Meel loogu doortay oo sagaaro lagu dulqalay oo Xasan lagu doortay cuqaalnimadiisa. Ilmaadeerayaal, reer Dudubow ama jufadiisow, la soo tusa dee maanta. Ilmaadeerayaal, waa beentaa aw Xasan Ciid ku nool yahay. Waa inan yaroo tiktokara, waa ninkii caqligiisa 2025 maan tuush hellay lahaa. Inaa ilmaadeerayaal, maanta reer Dudub haddaad qurba joog iyo qolqol joog tihiin, tala degdega Suldaan Axmed Cilmi Rooble Furre ha ku baaqo. Waar dadkeennii caqliilihii ha loo dhiibo taladaa, dadkii wadi jiray ee hoggaamin jiray ee dhex seexan jiray meesha ay jiiddu tahay, ee sida Axmed Xaaji Bahdoon iyo gandaheenoo kale. Waxaan ilaahay talo degdega ha laysugu yimaado.